.25 mitir oo kora ayay marayaan. Marka levelka webigu gaadho, wuxuu galaafan karaa nafta bini aadamka, hantida, deegaanada muxuu ahay ku xeeran ama muxuu ahay ka agdhow webiga agagaarkiisa. Wuxuu bixitaanka ama floodingiga ka bilaabaa qabalaha la yidhaha Gan, Dabakatuur, Allow Igaadsii, muxuu ahay Dariiqo, magaalada Qalaafe naftirkeeda. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato badan u geysan karaa Buurgaabo, Luuq Dheere, Burdheedi, Aftuub, Kabxanle iyo qabalaha Niiri. Muxuu ahay marka laga tago intaa, magaalo degmada Mustaxiil 13-keeda sartan iyagana muxuu ahay saamayn xun ayuu u geysan karaa. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato fara badan u geysan karaa qaybo ka mida muxuu ahay degmada Feerfeer oo muxuu ahay kuwa webiga u dhow ah. Waxaa kale oo dhibaato fara badan oo aad muxuu ahay u xanuun badan u geysan karaa walaalaha aan deriska nahay ee gobolka Hiiraan, siiba magaalada Beledweyne. Sidaa daraaddeed waxaan halkan digniin uga dirayaa dhammaan dadka muxuu ahay deggan deegaanada u dhow webiga liilkiisa in ay muxuu ahay ka badbaadsadaan naftooda, hantidooda, carruurtooda, xoolahooda nool, beeraha wixii hadda taagan ee la goyn karo labada maalmood ee soo socota inay ka badbaadsadaan biyahani inta ayna soo gaadhin. Waayo, waxa aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga, ama muxuu ahay jawaab celinta waxaa ka wanaagsan ka hortagidda ama u diyaargarowga ayaa aad uga wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo muxuu ahay mar afraadba u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah, maamullada degmooyinka, maamullada qabaleeyada, maamulka qabale hoosaadyada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan maamullada muxuu ahay ka jira haddii la kuusama ogolyahay deegaanada ka hooseeya buundada Goday inay muxuu ahay u istaagaan sidii digniintan ay u gaadhsiin lahaayeen shacabka ku xeeran webiga liilkiisa. Walaalaha Soomaaliya ee ka bilowda muxuu ahay gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinkana waxaan muxuu ahay iyagana u soo jeedin lahaa inay ka digtoonaadaan sida muxuu ahay haddii la kuusama ogolyahay walaalahan kale ee muxuu ahay gobolka Shabeelle. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda inuu muxuu ahaayey barakaadka biyahanu ay leeyihiinna na siiyo, sharta iyo dhibaatada ku dhex jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhinac naga mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.